Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisaba waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa soo rogaal celiyey qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil dhabarka ka riixayeen ee lagu doonayey dadka Falastiiniyiinta marinka Gaza in looga barakiciyo, islamarkaasna 1 milyan oo ka mida dadkaasi si iskooda in loogu riixo inay ka baxaan marinka Gaza. Muxuu yahay qorshaha lagu tilmaamay Qasada cusub ee Maraykanku uu hindisayo? Ma waxaa jira waddamo Carbeed oo arrintan gacan ku siinaya Maraykanka, kuwaasi oo aad saaxiib ula ah? Macluumaad amuurahani ku aadan oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo tanina ku soo aadayso wafdi sare oo ka socda Maraykanka oo kulan maanta kula yeeshay ilaa iyo xalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee magaalada Talaabiib, iyadoo laga wada hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan oo wargeyska Ra'yi Alyowm uu qoray ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Sir ayaa la yidhi iyo sir. Dowladda Maraykanka ayaa qorshe sira ka wadata marinka Gaza. Waxaa la rabaa si ikhtiyaara in loo barakiciyo 1 milyan oo Falastiiniyiina, Maraykankana uu gacan ku haynta marinka Gaza la wareego. Wadaxaajood wadamo uu la leeyahay oo saaxiib uu leeyahay ayuu waxaa rabaa in gobolka Bariga Dhexe laga abuuro goob dalxiisa oo sida Yurub, Talyaaniga iyo Faransiiska ku taala ee Riviera la yirahdo kale laga abuuro. Mashruuca hawshan ayaa gobolka laga abuurayaa, waxaana loogu talagalay qorshe siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu maalgelinayo oo wadamada gobolka ugu tunka roon ay maalgelinayaan. Maraykankuna waxa uu ku dadaalayaa in uu xuduudka marinka Gaza dib uu habeyn ku sameeyo. Qorshaha Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu magacaabayo Khazada cusub. 6 qaybood ayaa loo qaybinayaa, 10 sano ayay gacanta Maraykanka ku jiraysaa, waxaana la dardar gelinayaa dib u dhiska, iyada oo wejiga koowaad uu yahay mid maalgelin ah, midda labaadna la leeyahay waxa ay yeelan doontaa qiimo weyn oo bini aadnimo oo culus. Waxaa la sarbibayaa dad badan ayaa dhibaata gaaraysaa. Waxa hadda laga shaqaynayo oo la suuq geynayo ayaa waxay tahay xal degdega oo looga bilaabayo, laga soo bilaabo magaalada Rafax, in dad ku dhow 1 milyan laga wareejiyo deegaanadooda, iyadoo dadka arrimahan indhaha ku haya ee cambaareynaya qorshahan la rabo in xaqiiqo dhulka taalo laga dhigo, iyadoo Israa'iilna ay gacan ku haynta sii wadi doonto meelo badan. Dhanka kale, codadka Falastiiniyiinta ayaa hadda isu soo taraya oo diidan in go'aan gaar ah la qaato, islamarkaasna waddankooda la googoosto, iyada oo magac caalamiya lagu qaraabanayo. Waxaa lagu tilmaamay khadka huruudiga ah ayaa waxay tahay yaa guuleysan doona, yaase guuldareysan doona, waana sababta riyadaasi laga yaabo ee dadka Falastiiniyiinta ah in la burburiyo xaqiiqada dhulka taalla iyo midda siyaasadeed. Waxaana la rabaa in diyo la bixiyo lana siiyo dadkii Ghazadii hore ku noolaa. Ma jiri doontaa wax rajo ah oo gal la iskula xisaabtamayo lagu furayo?
Waa gartay. Dhowaanahan waxaynu maqlaynay waxa loo yaqaan khadka jaallaha ah iyo arrimo kaloo caynkaasi la xiriira. Marka arrintan iyo Qasada cusub ee la wado maxaa iska quseeya? Warbixintu maxay sheegaysaa, Maxamed?
Qasada cusub ayaa laga dhisi doonaa bariga khadka huruudka ama khadka jaallaha ah oo ku salaysan qorshaha Maraykanka, waana meesha uu dib u dhiska marinka Gaza ka bilaabanayo. Waxaana ka mid noqon doona in 6 qaybood loo qaybiyo deegaanka hadda ay Israa'iil gacanta ku hayso ee khadka yelowga ah ama khadka Huruudka ama jaalaha ah. Dowladda Maraykanku ma dooneyso in ay wakti badan sugto xabad joojintii madaxweynaha Maraykanku dhawaaqay. Qorshaheeda ayaa la rabaa in la dhammaystiro, waxaana lagu degdegayaa in la bilaabo dib u dhiska deegaanadaasi ay Israa'iil gacanta ku hayso, lagana bilaabo magaalada Rafax.
Waa gartay, Axmed. Waxaynu ogeyn bishii February madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Aqalka Cad uu kaga dhawaaqay, isagoo shir jaraa'id la qabanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, in ilaa iyo 1,800,000 oo Falastiiniin ah loo barakicinayo waddanka Masar iyo Jordan, laakiin arrintaasi waa ay dhicisowday. Hadda warbixintu waxay sheegaysaa in si ikhtiyaariya oo si hadalka loo dhigay la doonayo in la barakiciyo 1 milyan oo Falastiiniyiina. Arrinkaas inoo faahfaahay.
Sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa, The Washington Post, maamulka Maraykanka ayaa qorsheynaya ama diyaarinaya qorshe dagaalka kadib oo ku wajahan Marinka Gaza, oo ay ka mid tahay si ikhtiyaar ah in loo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza ku nool. Waxaana sidoo kale qayb ka ah qorshahaasi in dowladda Maraykanka ay la wareegto gacan ku haynta Marinka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa hadda wadaxaajood kula jirta wadamo Carbeed sidii lagu abuuri lahaa waxa loo yaqaano dhul raaxada loo tagay bariga dhexe ku yaala ee loo bixiyey Middle East Riviera, Marinka Gaza laga sameynayo. Marinka Gaza laftirkiisa ayaa waxa uu noqonayaa mid gala maxmiyad dowladda Maraykanka ugu yaraan muddo 10 sannadood ah, isbedelna lagu sameynayo, lagana dhisayo goob dalxiis iyo warshado iyo goob teknolojiyada casriga xarun u noqota. Markaa kadib ayaa la bilaabayaa dib u dhiska Israa'iil deegaanka ay haysataan laga bilaabayaa, waxaana la ururinayaa sanduuq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda dib u dhiska. Intii dagaalka lagu jiray ilaa hadda waxaan arkaynay wixii lagu tilmaamayay xabad joojin kumeel gaar ah, laakiin qorshahan Gaza dib loogu dhigaya iyo sanduuqiisa waxaa dardargelinaya si dhaqaalo loo ururiyo, isbedelna loo sameeyo ayaa hadda soo baxday.
Waa gartay. Maxay markaa khubaradu ka tiri arrintan, gaar ahaan habdhaqanka Falastiiniyiinta Maraykanku ula dhaqmayo?
Waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mashruuc dhaqaalaha dib u dhiska lagu kicinayo oo aan mid asagoo kale ah kuwii hore oo kale u eg, laakiin midkan mashruucan wuxuu kaga duwan yahay in dib u qaabeyn lagu sameeyo Marinka Gaza, siyaasadeeda iyo dhaqaalaheedana maalgelis ay ku sameeyaan wadamada gobolka Bariga Dhexe, wadamada Carabta wey wax la sarbeebayo, iyo awoodo caalami ah. Mashruucaana wuxuu ola tacaamulayaa dadka ku nool Marinka Gaza inay yihiin dad culaysa oo ku dheeraada meesha. Hindisahan lagu barakicinayo qaar ka mida dadka ma aha keliya in dib u dhis lagu sameynayo gobolka, ee waxaa la burburinayaa loona diidayaa inay dib usoo noqdaan. Barakicintani ma aha mid ikhtiyaari oo keliya, mid joogta ayay noqonaysaa. Waxaana dana siyaasadeed iyo dana dhaqaalena aragti ah ayaa meesha joogta, sida uu leeyahay Dr. Sinan Shaqdiix oo khabiir arrintan ka hadlaya ah. Dhinaca Fatax afhayeenkeeda marka la fiiriyo, Dr. Ciyaad Abu Zanayd ayaa waxa uu leeyahay arrintan qorshahan khatartiisa waxa weeye wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhanka siyaasadda iyo dhanka qariidada Marinka Gaza, wuxuuna abuurayaa buu leeyahay dadka Falastiiniyiinta xaqiiqo dhulka ka jirta oo ah in la kala qaybinayo, Falastiiniyiintana xabsi la gelinayo qayb ka mid a, halka Israa'iil ay ka abuureyso bay'ad joogto ah oo xeen go-an oo dadka Falastiiniyiinta ay ku xiran yihiin. Qaybaha kalena waxaa looga faa'iideysanayaa sababo siyaasadeed iyo hadaf amni. Sidaa daraaddeed Israa'iil ma aha oo keliya inay ku xadidnaan doonto arrimaha colaadda Marinka Gaza, Halka daanta galbeedna ay ahaan doonto qayb ka mid ah Israa'iil laftirkeeda. Sidaa daraaddeed mustaqbalka siyaasadeed ee xalka loo raadinayo, Israa'iil waxay sheegaysaa in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin in ay ahaanayso oo keliya marinka Gaza wixii u soo hara.
Waa gartay. Khubarada kale arrintan ka hadlaya waxaa ka mid ah qabiirka lagu magacaabo Amiir Makhuul. Maxay tahay waxa uu sheegay isaguna oo arrimahan ay la xiriira?
Khabiirkani waa cilmibaare ka tirsan xarunta siyaasadda dhabta ah ee la yidhaahdo Taqadam. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Amiir Makhuul. Wuxuu sheegayaa in nidaamka siyaasadeed ee dhaqan ahaan Israa'iil wax ku meel gaara ma jiraan. Wax kastoo ku meel gaara ama xal kastoo ku meel gaara waxaa intiisa badan noqdaa mid joogto ah sida hore loo arkay. Sidaa daraaddeed ku talagalka waxa weeye in ay Israa'iil gacanta ku hayso wax walba. Arrimahana waxay u muuqdaan in hadda laga bixinayo gacanta Israa'iil go'aamada. Dowladda Maraykanka ayaa u baahan in ay gobolka Bariga Dhexe meel ay galgal ku yeelato ka samaysato, waana ka duwan tahay fikirka Bariga Dhexe cusbaa. Arrintanna waa waxba shaqa kuma laha heshiiska Abraham ee gobolka ayaa hadda wuxuu ku dhaqaaqayaa abaabul cusub oo gobolka uu Maraykanku ka sameynayo. Makhuul oo hadalkiisii wata ayaa wuxuu yidhi arrimuhu ma ahaan doonaan sidii Israa'iil ay wax u xukumi jirtay. Israa'iil ma lahaan doonto wax fursad ah. Arrintani inta badan waxay noqon doontaa xaalad wadamada gobolka mashruucii Israa'iil ay wadi jirtay lagu bedelay. Haddana waxaa muuqata kala qaybinta marinka Gaza iyo in la sii wado in gacanta lagu hayo ay noqon doonto wax gacanta Israa'iil ka baxsan.